Illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan fadhiya ee iskugu jira siyaasiyiinta, culummada, waxgaradka iyo dhallinyarada, dumarka iyo haweenka. Qof kasta maskabka iyo mas-uuliyadda ku fadhiyan ku salaamaya. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah oo farxad weyn ii ah maanta inaan goobjoog u ahaado buugga uu soo saaray Professor ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana ahaa madaxweynihii Puntland, ka horna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga ah. Malaha lama socotaane xildhibaanna waa ahaa. Kolay buuggan ina hor yaalla waad garan kartaa wakhtiga galay. Soomaaliduna inta badan kaftan baa iga ahaatee, wax akhriska aad baan ugu liidanaa. Dad waxaan nahay wararka isku gaadhsiiyey sheekooyin oo laga yaabo hataa taariikhdii dhowr boqol oo sano ka hor in laga sheekeyn karo, ama qofku intuuba abtirsado yidhaahdo ilaa iyo 100 iyo xoogaa socon karo. Laakiin waxaa ka muhiimsan qoraal inuu jiro kaasoo anfacahaya hadba generationka soo baxahaya. Aniga buuggan aad usii guli maayo, maxaa yeelay markhaatiga nool baan ahay. Waxaan ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Professor Cabdi Maxamed Weli. Buugga waxa ku qoran dhanna waa waxaan la socday, laakiin waxaa muhiim ah inuu kutusi karo buuggan meesha laga yimid. Cabdiweli oo nin dhalinyaro ah yaraantiisa ka sheekeyood ka arki doontaan mustaqbalka qofku inuu ku xiran yahay dadaalkiisa ay tahay in markaa buugga akhristo gudihiisa waxaa kaga filan taariikhda uu soo maray iyo heerka uu soo gaaray. Intaa waxaa dheer, buuggan wuxuu kulminayaa taariikhdii 60kii ilaa iyo inta wasaaruhu uu joogay. Waxaa la soo maray dhibaato badan. Waxaan markhaati ka ahaa intaasoo qarax inay dhaceen. Buugga waxaad ka arki doontaan qarax inuu dhacay, qaraxa tiyaatarku ka dhacay, goobjoog baan ahayn, Ilaahna bixiyey, laakiin dad badan baa ku dhammaaday. Waxaan xasuustaa baabuurkii markaan dib ka baxaynay in aniga ra wasaaraha iyo wasiir kaloo saaran gabadh xaamilo ah ay noo soo gashay oo dhabta saaray oo dhiig ka qaadanayo. Marka waxaan u qaadanay in ilmihii uu soo noqday, laakiin wuxuu dhaawac lugta kaga yaala. Marxaladaas baa la soo maray. Kumeelgaal laga baxdo ogtihiin waxa uu yahay dhibaatada naga haysatay. Waddanku dhaqaale ma jirin, Al-Shabaab dhulka waa joogeen, dakhligan soo galayna aad buu u yaraa. Waxaad ogtihiin in waddanka markii ugu horreysay ra wasaaruhu shaqaynayay ay u suurta gashay in kumeelgaal laga baxo. In laga baxana wax sahlan ma ahayn, maxaa yeelay dhaqaala loo baahnaa, amni baa loo baahnaa. Intana runtii wax badan buu ka qabtay ra-iisul wasaare Cabdi. Nin dabeecad wanaagsan buu ahaa. Waxaan xasuustaa habeenkiisaan guriga u joogno oon u shaqaynayno inaan halkaas seexano, qaarna fadhiga ay seexdaan, qaarna ay sariirta seexdaan. Ismalihii intaan soo shaqaynayay aniga waxaan la shaqeeyay sideed ra-iisul wasaare. U malayn maya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidii uu soo shaqeeyey ee kaga saaray kumeelgaarka cid lama dhegeyso. Buugay ku xusan tahay haddii beesha caalamka dhaqaalihii lagu talagalay ina sii weyday, haddii kumeelgaar inaan ka baxno loo baahan yahay 20-ka Ogos, haddii laga bixi waayna dib loo noqonayo. Waan isku tashanay, ganacsadii Soomaaliyeed baana runtii dhex gallay. Ayaga ayaana deyntii aan ku soo aruurnay odayaasha dhaqanka iyo 825-ka ergadaad maqlayseen ee charterka noo ansixisay ayaa noo hirgelisay. Waxayna ahayd kalsoonidii lagu qabay xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ganacsada Soomaalida markasta dabar adeeg iyo waddanka inay caawiyaan u taagnaa. Waa laga yaabaa qaarkood inay ka maqan tahay deyntii ayada ahayd. Waxaan ka xusi karaa Suldaan nin la yidhaahdo oo haddaba wixii Xamar joogaa garanaya, hoteelkiisu ka furan yahay. Subax subaxyaha kamida oo odayaasha dhaqanka loo deganaa uu yidhi beri quraac looma hayo, oo intaan ra wasaaraha u imaanay la hadalay oo ra wasaare maxaa tala ah 825 erge ah iyo 135 oo dhaqanka ah oo quraac loo helin. Yacni halkaasaa la soo maray, waddanka halkaasaa laga keenay. Waxaan rajaynayaa buuggan inaad gadataan. Waqti badan baa la geliyey, wax badan baad ka faa'iidaysaan. U malayn maayo ra wasaare Cabdiweli inuu dhaqaale ka doonayo, laakiin wuxuu u hibeeyey dadka Soomaaliyeed inay buuggaas akhristaan, ogaadaanna meesha laga yimid iyo meesha loo socdo, in rajo ay jirto qof kastoo dhalinyaro ah inuu gaari karo heerka uu wasaaruhu gaadhay. Marka waxaan hadalkay kusoo koobayaa buugga hala iibsado. Anu in badan kama hadli karo nolosha iyo buugga baan ku dhex jiraa, aniga sida buugga socda ah. Aad baad mahadsantihin.